Dood sharci, dareen bulsho iyo dana siyaasadeed waa saddex qodob oo ka dhalanaya xadhigga Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo maanta lagu xidhay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. In la xidhay waa la isku raacsan yahay, laakiin waxaa su-aal la geliyey halka uu ku xidhan yahay. Dowladda iyo laamaha ammaanku weli kama ay hadal xadhigga xildhibaanka, laakiin guddoonka golaha wakiilada ee uu ka tirsan yahay iyo siyaasiyiin mucaarad u badan ayaa su-aal geliyey halka uu ku xidhan yahay Xildhibaan Maxamed Abiib. Sidee ayuu xadhiggiisu u yahay dood sharci ah? Dhowrsanaanta xildhibaanka waxaa ka mid ah inaan la baadhi karin, waraysi laga qaadi karin, la xidhi karin marka laga reebo isaga oo dembi culus faraha kula jira, iyo inaan la qaadi karin tallaabo kale oo ciqaab ay ka dhalanayso ilaa ogolaanshiya laga helo golaha wakiilada, sida uu dhigayo qodobka 49aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Somaliland. Marka la raaco qodobkaasi dastuuriga ah sida uu qabo, xadhigga xildhibaanku waxa uu xalaal yahay laba jir oo keliya: in faldambiyeed uu gacanta kula jiro ciqaabtiisu ay ka badan tahay 3 sano, iyo in ogolaanshiyo lagu xidhi kara laga helo golaha wakiilada. Marka loo eego qodobkaasi dastuuriga ah, waxaa ka dhalatay xadhigga Xildhibaan Maxamed Abiib dood sharci ah, taasi oo salka ku haysa ma bannaan yahay in la xidho xildhibaanka waqti xaadirkan mise ma bannaana. Xadhigga xildhibaanka ayaa waxa uu yimid kadib markii uu safar ku tegay dhowaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana maanta isagoo kasoo laabtay safarkaasi lagu qabtay gudaha madaarka Cigaal. Intii uu safarkaasi ku jiray waxa uu bixiyey waraysi uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadda ee dalka, warqadda xeer ilaalintu ay kasoo gudbisay ee taalo weli golaha wakiilada Somaliland iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Arrimaha uu waraysiga kusoo qaaday waxaa ka mid ahaa hadallo uu ku daray ururkii SNM ee Somaliland ka saaray dowladdii kacaanka, kadibna ku dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland sanadkii 1991-kii. Inkastoo ay waraysiga ku jiraan qaybo badan oo uu kaga warramayo horumarka ay Somaliland ka samaysay siyaasadda iyo habsamida doorashooyinka, haddana hadallada uu ka sheegay Maxamed Abiib SNM haddana hadalka uu ka sheegay Maxamed Abiib SNM ayaa dadka qaar waxa ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo gef iyo meelka dhac ku ah oo aan habbooneyn inuu ku tiraabo xildhibaan ka tirsan golayaasha qaranka. Saddex ka mid a shanta madaxweyne ee Somaliland soo maray waxa ay ka mid ahaayeen ururka SNM, waxaana jira xubno badan oo ka mid ah ururkaasi oo siyaasadda ku jira iyo kuwo kale oo hadda u ordaya. Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba in ay siyaasadda ka nastaan xubnahaasi, waxaana ka mid ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo hore farta ugu fiiqay in la dhaafay wakhtigii SNM. Sidee ayuu xadhigga Xildhibaan Maxamed Abiib salka ugu hayaa dana siyaasadeed? Siyaasiyiin mucaaradka u badan oo ka hadashay xadhigga Xildhibaan Maxamed Abiib ee maanta ayaa ku tilmaamay mid sharci darro ah, islamarkaasina sheegay in xadhiggan xildhibaanku uu salka ku hayo dana siyaasadeed oo xukuumaddu ay leedahay, sida in dib loo dhigo doorashooyinka muddaysan ee ururada iyo madaxtooyada. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka hadlay xadhigga Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana uu tegay xarunta CID da, laakiin waxa uu sheegay inuu kusoo hungoobay oo halkaasi uu ka waayey. Guddoomiyaha ururka Kah Maxamuud Xaashi Cabdi oo xildhibaankan uu ka tirsanaa ururkiisa mid lagu kicinayo bulshada gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa dhowaan waxaa xeer ilaalinta qaranku ay kasoo gudbisay warqad ay ku dalbanayso in xilka lagaga xayuubiyo, waxaana ay kusoo ogtay eedeymo ay ka mid yihiin in uu ku kacay falal ka dhan ah aandhehe jiritaanka qaranka Somaliland. Warqadaasi waxa ay dhalisay dood fara badan, waxaana ay weli taallaa golaha wakiilada, iyadoo oo lagu daray ajandaha kalfadhigan uu fadhiyo hadda golaha wakiiladu. Maxamed Abiib ayaa warqadaasi kadib waxa uu boqosho ku tegay magaalada Borama gaara iyo deegaanada laga soo doorto, waxaana halkaasi kala kulmay soo dhoweyn aada u ballaadhan. Dad fara badan ayuu la kulmay. Waxaa ka mid ahaa ururka hooyooyinka, urur ka mid ah ururada hooyooyinka oo isna maanta lagu soo warramayay qaarkood ama xubnihii la kulmay Xildhibaan Maxamed Abiib in xabsiga loo taxaabay. Wararka kasoo kordha xadhigga Xildhibaan Maxamed Abiib kala soco shabakadda Miisaan.